Maleeshiyaad maalmihii lasoo dhaafay ku dagaalamayay inta u dhexeysa deegaanada Qalimow iyo Bacaadle ayaa lagu guuleystay in la kala qaado. Ciidamo ka tirsan kuwa amniga magaalada Jowhar iyo saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka. Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa gaaray goobta ay maleeshiyaadka isku fadhiyeen, waxaana lagu dhawaaqay in xabad joojin dhinacyadaasi la kala dhex dhigo, inta badanna ay nabadgelyada u horseedaan deegaanka. Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meere Makaraan oo hadal kooban jeediyey ayaa sheegay in gogol nabadeed loo fidinayo dhinacyada halkaas isku haysto oo isqabqabsiga dhanka dhulbeereedyada, taasoo uu tilmaamay in haatan gogoshaasi nabadeed laga fidinayo magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle.
Dadka dhallinyarada ama dadka maaragtay meelsha xabadaha ka dhaceen oo dhallinyarada inay ku nagaadaan deegaanadooda, mas-uuliyaddaasna aysan kulley hadduu Ilaahay yidhaahdo beri uun ilaa 4 maalmood hadday ugu badata gaaraysa aysan ugu dhaafin gogosha aan wakhtiga u qabahayno, gogoshaasina aan maaragtay looga wada hadlo wixii markaas tabashaha iyo wixii markaa dulmiyo hoo jiro iyo qof waliba waxa ay maaragtay ciida tabahiisa. Marka inaan haanta idinla xaajoonno uma imaan, inaan xaajo galno uma imaan. Waan ognahay dadkan waxaa waaye dad heere tacaba waa inay iska tabcadaanay rabaan. Xilligii tacabkana hadday carqalad ku timaado waa dhibaato kaloo inteeda la eg. Dadka waxa ka guuxayo oo dhan waa ogsanna iyo waxa culeyska hayo oo dhan waa ogsanna, laakiin goobtii waxaan rabnaa inaan u diyaarano looga hadli lahay. Haddana aad naga aqbashiin xabajoojinta ciidanka aad soo celiseen inuu sida aad u soo celisiin. Anugu waxayna waxa waaye inaan qof la arkaba aan dhahna meeshaada ku sugnaaw maali hebelna gogoshaasi maad inaan dhaho. Maalintiina waxaan rabnaa inaan isla ruugruugno markaan ayaga ka dhammaano, aan maalinta ugu muhiimsan oo ugu dhow oo aanan fogeyhayn aan maaragtay ka dhigno gogosha. Gogoshana maaragtay waxaa la dhigi doonaa Jowhar.
Dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay ayaa waxaa ka jiray deegaanada u dhexeeya Qalimow iyo Bacaadle dagaal u dhexeeya laba maleeshiya beeleed, kuwaasoo isku haystay dhulbeereed halkaasi ku yaalay, khasaaro dhimasho iyo dhaawacna uu ka dhashay. Bashiir Cali Daahiradii Kulmiye, Jowhar.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.